العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي بقول يصدن إيا تضبادو وحونا كميدي هاي عشر ذي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كأه لبي اللباتن آيادود بوكا كوما آيات صدن إيا سيدات بوكا باللابان آيا كان ميدا من سورة الحج آيات كنتم إيا سقالاتنا واكو أبيهاي من السورة نفسها مثل سورة الحج كاملة. آيات عشر كباللابان آيا بشارة وين باكو سوغان وحين بشارة دا ugu sugan tahay intii alla rumayso raacday. Waxaa Rabbi cadeeyay subxaanahu caza wajalla inta rumayso ee raacday inuu Rabbi wixii xumo ee lala maagan yahay ka reebayo ayaa aayadda ku cad. Taasi markaa tashjiic iyo dhiirigelin mu'miniinta lagu dhiirinayo laguna irshaadinayo inay Rabbi rumeeyaan oy raacaan si ay u mutaan gargaarka iyo daafica Eebbe uu iyaga daafacayo. Waxalla wixii xumo ee lala maagan yahay ee wixii aan Rabbi iyo rasuul midna rumayn Ibliis uu waayeel yahay, gaalo ay ka mid tahay, munaafiqiin ka mid tahay, ardaal iyo faasiqiin ka mid tahay, waxaasoo dhanba Rabbi inuu mu'miniinta ka daafacayaa ku cad. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina Allaha macbuudka xaqa ah yudaaficu waa uu ka reebaa dhibaatooyinka can iladiina dad xaggood buu ka reebaa aamanuu xaqa rumeeyey. Waxaa shirqool iyo dhibaatiyo xumo lala maagan yahay ee acdaa'ullaahi wa acdaa'u diinihi, ilaah iyo diintiisa inta colka ay mu'miniinta la maagan yihiin ayuu Rabbi ka reebaa. Sababkuna waxa weeye qoladan kale ee Rabbi inay rumeeyaan ay raaceen diiday waxba Rabbi ku fali maayo. In Allaha macbuudka xaqaa laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin mid dhagargal badan dhammaantii, kafuurin gaalnimo badan. Oo wixii Rabbi ugu nicmeeyey ayuu ka wada kufrinayaa. Kolkaa Rabbi buu diiday oo rusul buu diiday oo diintii buu diiday oo wixii nicmee lagu galladaysay inuu ka mahadnaquu diiday. Kolkaa midkaa gaalnimada badan ee khayaanada iyo dhagarta badan ee mu'miniinta shirqoolaya waxba alla uu ku fali maayo. Inuusan waxba ku falayn darteed ayuu kuwan mu'miniinta u gargaaraya. Idan dadkii laba qaybood buu noqday. Haadaani khasmaani ikhtasamuu, waataynu dadka qaybinay min qadiimi zamaani wa xadiidihi abulbashar Aadam laga soo bilaabo ilaa yawmi ddiin. Laba qaybood baa dadku noqonaya: qayb Rabbi rumaysoo raacday iyo qayb Rabbi beenisay. Kolkaa qaybta Rabbi beenisay Rabbi wax ku fali maayo. Suuratulbaqara inuu ku soo marnay, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, ilaah gaalada inuu col yahay oo mu'miniintu Rabbi caraabinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, dadkan aniga iyo idinkaba uu cola xiriir iyo qaraabaha ka yeelanina. Kolkaa qaybtii ilaah beenisay iyo intii kale cadow loo yahay. Kolkaa intaa la rumaysay raacday inuu adduunyada ku hanuuninayo oo isaga weli u yahay oo dhibaatada laga maagan yahay uu ka daafacayo oo uu u gargaarayo. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin, taasoo kale wey. Kolkaa waa bishaaro weyn mu'miniintana iimaankooda inay saxaan oy sugaan bay tilmaamaysaa aayadda. Wax alla waxa dhibaato dhacayaana naqsin fil iimaan, iimaanka dhaliil ku jirta ayaa dhibaatadoo dhan keenaysa. Wa ilaa Rabbi gargaarkiisa diyaar buu leeyahay. Wixii uu sheegay iyo ballamadana alla kama baxo subxaana. Kolkaa mu'miniinta inay iimaankooda saxaan wey. Iimaankooda markay saxaanna gargaarkii alla banaanku u yaal iyo difaacii Eebe.
In Allaha ilaah yudaaficu waa reebaa ghawaa'ila ashirki waalmushrikiin, gaalada iyo dhibaatooyinkay wadaan wuxuu Rabbi ka reebaa can aladiina dad xaggood buu ka reebaa aamanuu xaqa rumeeyey. In Allaha Rabbiga gar lagu caabudo laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin mid dhagargal badan dhammaantii, kafuurin gaalnimo badan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Aayadatan waa aayad xarba tilmaanta tii koobaadu, aayad ka horraysay ma jirin. Kolkaa muddadii hore ee 13kii sane Makal Mukarama lagu noolaa aan ciidamo isku duwnayn ayaa muslimiinta la fari jiray. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu salaa, intaad gacmihiina ka laabataan dadka salaadii cibaadaadka toosiya. Kolkaas sidii loo reebi jiray ee jihaadka loo reebi jiray ogolaasho koobaad aayaddii ogolaatay middatan waxalla wixii aayaada ee jihaad tilmaamayo dhan aayaddanaa ka horraysay, shaw iyada u horraysay. Cibaaraday aayadda ku bilaabatay waxaad ka garan manci inuu ka horreeyey. Udina waa la oggolaaday haddii la yidhi hore looma oggolay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi udina waa la oggolaaday, xag eebbaa laga oggolaaday liladiina dadka yuqaataluuna lala dagaalamayo mu'miniinta ayaa dagaalkii loo oggolaaday. Qiro kale yuqaatiluuna kuwa dagaalamayo lala dagaalamayo inay dagaalamaan waa loo oggolaaday. Laakiin islaamka markuu bilowday ayaa gaalo dagaal bilowday. Intaa muslimiinta Rabbi celcelinayay maantaa la oggolaaday inay muslimiinta wax iska dhiciyaan oy gaalada la dagaalamaan. Sababka marka loo oggolaaday arag, islaamku markuu jihaad tilmaamayo dulmi buu caabinayaa ee wax dhiig caba oo wax la warjeefiyo dad la dili iyo degmooyin la furta iyo dunyo la dhaco islaamku ma jecla. Waxaad ka arkaysaa sababka biannahum dulimuu. Maxaa loogu oggolaaday inay dagaalamaan? Hal sabab baa loogu oggolaaday, sababkuna waa in la dulmay. Meelay galaan ay laayihiin naftoodiiyo maalkoodiiyo dhiigoodiiyo sharaftooda la banaystoo lagu tuntay 13 sano lagu tumanayay, sababteed baa dagaalka loogu oggolaaday. Biannahum bisababi annahum iyagii inay yihiin sababteed baa dagaalkii loogu oggolaaday. Dulimuu dad la dulmay inay yihiin baa loogu oggolaaday. Mar haddii Eebbe dagaalkii u oggolaadayna gargaarkii Eebbaa loo yaboohay. Wa ina Allaha Eebbe calaa nasrihim kuwan mu'miniinta la dulmay uhiilintooda oo u gargaaro gacan siiyo laqadiir, awood buuxduu u leeyahay. Taa nafteeda bishaaro labaad wey. Goortii dagaalka loo idmay ayaa waxaa loo sheegay gargaarkii Eebbana inuu dibadda u yaal, Ilaahnu awood buuxda u leeyahay inuu dadka mu'miniinta la dulmay ees dagaalka u oggolaaday muddo dabadeed inuu u gargaaraana inuu awood buuxda u leeyahay. Udina waa la oggolaaday liladiina dad yuqaataluuna lala dagaalamayay ayaa aljihaad fii sabiilillaahi loo oggolaaday. Sababkuna waxa wey biannahum bisababi annahum iyaga in dulimuu la gardarraystoo la maagay, naf iyo maal iyo sharafba laga eedgalay daraaddeed baa loogu oggolaaday oo loogu fasaxay inay dagaalamaan. Wa ina Allaha macbuudka xaqaa calaa nasrihim kuwan dagaalka loo oggolaaday u gargaarid loo gargaaraa dusheed laqadiirun alla awood buuxda ulowey oo uu karaa u gargaaraya. Man hum yaa rabbana? Kolkaa dulmigii biannahum dulimuu la yidhi ayaa qadar ka mida naloo sheegay. Dulmigii lagu sameeyey ee sababtiisii dagaalka loogu oggolaaday maxaa ka mida? Aladiina mu'miniinta ukhrijuu laga bixiyey min diyaarihim aqaladoodii baa laga bixiyey bigayri xaqin jid la-aanti. Guryihii ay dhisteen ee ay ku dhasheen ee ay wax ku dhaleen ayaa laga bixiyey. Asxaabu rasuulillaahi wey Makal Mukaramuu nabiga ku dhashay, markii dambena inta la ciriiri geliyey ayaase asxaabtiiba la eriyey. Kolkaa dulmiga lagu sameeyey maxaa ka mida? Ukhrijuu min diyaarihim. Fii aaya suurati alcashri lilfuqaraa'i aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Halkaan aqaladii baa la sheegay, laakiin taa maalkiina waa lagu daray, aqaladoodiina waa laga bixiyey, maalkoodiina waa lala wareegay.
Bar iyo beer waxay lahaayeen oo dhan baa laga faramaroojiyey. Markaasaa loo ogolaaday inay wax iska dhiciyaan, gargaarna loo yaboohay. Aladiina mu'miniinta ukhrijuu laga bixiyey min diyaarihim aqaladoodii bigayri xaqin gar la-aan ay galabsadeen. Kolkaa wax loogu soo gabaday ma jiraa? Waa jiraa. Waxaa loogu soo gabaday ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen maahaane wax kale oo lagu sheegtay male, rabbuna Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Intaanaa dembi looga dhigay. Wa ilaa qoladan gaalada dhulka la dhigi laayahay xinjirna kama ayan gelin, xiliyo xoolana kama ayan taaban, rabbuna Allah baa lagu laayay. Idan haddiiba waxa lagula colloobay rabbuna Allah uu yahay, seebaan rabbiga dartii loola colloobay uusan ugu gargaaray dhici kari mayso. Ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen maahaane wax kale oo jid aan looma helin, rabbunaa annaga rabbiganaga Allah huwa. Oo haddaa idinku asnaam iyo alaab iyo qoryo iyo hubul laatiya cusiya mana qurunkaa haddaad caabudaan wixiinaa kuma jirno. Rabbuna rabbiga nalaheenna abuurtay Allahu macbuudka xaqaawe. Intaa inay yidhaahdeen maahaane wax kale oo lagu maagay lama arkow. Haddaba dagaalkii markuu bilowday, nimankii wax ismoodayee gaalada ahaa intaa la maslaxaynayay ayaa dagaalkii koowaad ee Beder ba lagu jabiyey. Wa sunnatullaahi fii khalqihi, qoladii kibirta, dadnimo iskala weynaata, alle iyo addoommada ku tumata waa la jebinayaa iyaga. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walowlaa dafcullaahi, alla reebidii haddayan jirin, annaasa dadka uu bacdahum qaarkood bibacdin ku reebo, oo qoladii kibirtee boodaaba qolo yar oo aan laga filayn ayaa jebinaysa oo baabi'inaysa. Haddaan dadka marka laysu buris celinayn oo qofkii kibrada aan la buris celinayn, oy markaa dhaalimiinta iyo gaalada gacan sarreeyaan, waxaa dhici lahaa magaceeba inaan lasoo qaadin oo amaakinul cibaada meelaha dhulka ku yaal ee ugu qiimi badan dhulka ee rabbi lagu caabudee lagu sheego, muslim iyo gaalaba ha ku sheegeen, ayaa cagtaa la marin lahaa, la hudimay. Waxaa la burburin lahaa sawaamicu mawlacyaal wey. Ruhbaanu nasaara baa mawlacyaal dibaddaa ka samaysata, buul suufiyeed wey, waa mawlacyaal. Iyo wabiyacun kaniisadii ka weynay, biyacu kaniise wey. Labadaas sawaamic iyo biyac labaduba nasaar wey. Midna ruhbaan baa leh oo iyaga suufiyaalkoodaa leh, midna iyagoo dhan bay ka dhexaysaa. Kolkaa kaniisadii iyo mawlacyaalkii suufiyaalka ay ku jireen ayaa la baabi'in lahaa. Wa salawaatun masaajidii yahuudow, yahuudda meelahay alle ku caabudaan sida masaajideenna oo kale ayaa magaceeda salawaad la yihaa. Waa masaajidna teeni wey. Afartaa meelood masaajidii muslimiinta iyo salawaad oo masaajidii yahuuda, biyac oo kaniisadii nasaara, sawaamic oo buulsuufiyeeda nasaaray suufiyaalkeeda leeyihiin. Afartaasaa la baabi'in lahaa. Afartaasoo yudkaru la sheego fiiha afarta gudaheeda ismullaahi alla magicii lagu sheego kahiiran in badan. Kolkaa meelihii dhulka ugu qiimi badnaa ee rabbi magiciisa lagu sheegayey, ileen dunidan oo dhan iyo dadkaba rabbi wuxuu u abuura u joojiyey isaga in la sheego, la caabudo, la xuso. Kiibaa baabi'i lahay. Walayansuranna allaahu, alla wuxuu u hiilinayaa man dadka yansuruhu isaga u hiiliya. Ina allaha macbuudka xaqaa laqawiyun alla xoog badan, casiizun goba kana adag addoomahaw. Kolkaa kuwaan ilaah u gargaarayaa waa kuwama? Aladiina dadka in makanaahum baa rabbi yidhi haddaanu gacantooda gelino fil ardi dhulka, madax hadday ka noqdaan waa kuwa alle u gargaaray. Dabadeednu alle u gargaarayo. Labada gargaar midkaan alle loo gargaarayaa horeeya, shardi iyo jawaab ayay isu yihiin. In tansurullaha, idinka markaad eebba u gargaartaanba, yansurkum, idina eebba idiin gargaaraya, wa yuthabbit aqdaamakum, gomadihiinuu dhulka ku sugayaayo laydin dhaqaajin kari maayo. Kolkaas sida eebba loogu gargaaraa taabasho mudan, sida loogu gargaaro waatan waad arki doonta. Afar miithaal ayaad arki doonta. Aladiina dadka in makanaahum haddaanu makaninoon gacantooda gelino fil ardi dhulka, aqaamuu gargaarka eebba kow waa aqaamuu salaa, Salaada kuwa toosiya ayaa Alla u gargaaray, mudanayana gargaarkii Eebe. Ka labaad wa aatawu zakaa, sakada kuwa guta ayaa Alla u gargaaray, mudanna xag Eebe in looga gargaaro. Saddex wa amaru, dadka kuwa fara bilmacruufi wanaagga ayaa Alla u gargaaray, mudanna gargaarka Eebe. Wanahaw, kuwa reeba canilmunkar, xumaha dadka ka reebow. Afartaa qodob wey. Kolkaa marka qoladatan muslimiinta sheeganaysa ee meel la arkay dhulka ku taal mustadcafiinta ku ah laga gacan sarreeyo baqda lagu hayo, afartan ma sameeyaan. Salaada ma toosiyaan, sakadase ma bixiyaan, wanaagga ma isfaraan, xumaha ma iska reebaan. Afarta hadday sameeyaan gargaarka Alla banaanku u yahay. Haddayan samaynin ilaa laba taariku salaad miyaa kala xigta? Kana waa taariku salaad, waa shahaadanayaa, muslim buu sheeganayaa, laakiin ma tukanayo. Kan gaalka ana ashahaadiyo tukasho midna ma samaynayo, zaka warkeed ma jiro, lama soo qaado. Ama haddii kale si xeer jajaba ayaa lagu bixiyaa. Xuma layska reebo iyo wanaag laysfaro. Haddaan afartan jirin gargaarkii Eebbe lama mudna, mana loo gargaarin. Kolkaas sida Eebbe loo gargaarana waa sidatan. Kolkaa kadib welila Alla keligii baa le caaqibatul umuur, arrin yaal cirib dambeedoodu oo arrini waxay socotaba Allay u dhammaanaysa, isaga addoomihiisa xisaabaya. Kolka saasaa loo tilmaamay qoladii mu'miniinta ahayd ee dagaalka loo oggolaaday. Aladiina dadka ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim, aqaladoodii laga bixiyey bikayri xaqin, gar la-aanteedna looga bixiye, laga gardarra, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen maahaane aan wax kale lagu qoonsan, rabbunaa annaga rabbigana Allahu weeye inay yidhaahdeen ayuunbaa lagu qoonsaday. Walowlaa dafcullah, Alla reebidii haddayan jirin annaasa dadka bacdahum qaarkoodu bibacdin qaar kale ku reebo oo qoladii kibirtaba qolaa ku soo baxdoo jabisa, lahudimad waxaa la burburin lahaa sawaamicu mawlacyaal wa biyacun kaniisadayaal wa salawaatun masaajid yahuudyaal iyo wa masaajid kuwii muslimiinta yudkaru la xuso fiiha afartaa meelood gudaheeda fi ljamiic ismullah, Alla magicii lagu xuso kasiiran badnaan. Walayansuranna wuxuu u gargaarayaa Allahu macbuudka xaqaa man ruuxa yansuruhu isaga u gargaara oo afartaa soo socota sameeya. In Allaha macbuudka xaqaa laqawiyun, Alla xoog badan wey oo cid iska dhicin karta ama qaabili karta ayan jirin. Quwadiisana wuxuu siinayaa wixii isaga Allah u gargaara. Casiizun Alla goba uunkana ka adag wey. Aladiina dadka ayaa Alla u gargaaraya in makanaahum, inta gacanta lagu hayo la baquujinayo waa laga cafiyey, laakiin subaxii iyagii muslimiinta ah ay calan qaataan, gaaladii gumaysanaysay ay ka tagto, xaakimka iyo maxkuumkaba ay dad ashahaadanaya noqdaan. Subaxa hadday diintooda meel mariyaan oo salaada iska hagaajiyaan oo sakada si wacan u gutaan oo wanaagga isfaraan, ilaan kuwan xukamada ah gambarka ku fadhiya talada haya iyo dadweynuhu oo waa muslimiin, kolkaa maanica u dhexeeya sidaan inay yeelaan oy gargaarkii Eebba mutaan. Waa in makanaahum fil ardi, goorta isticmaalka laga dhaqaajiyo iyaga madax laga dhigo dhulkay gacanta ku dhigaan. Intaan xukunka la helinba waxaa la oran jiray hadday gaaladana dhaafi lahayn oo annaga xukunka gacantanada geli lahaa diintaanu toosin lahayn haa la oran jiray. Xukunkii gacanta haddii lagu dhigay saw gaaladii lagama darin. Aladiina dadka in makanaahum haddaanu makanina fil ardi dhulka gudihiisa oon iyaga xukaam iyo madax ka yeelo, aqaamuu toosiya asala, iyagii madaxda ahbaa salaadii ka tegaya, see gargaar lagu helaya? Aqaamuu salaa, salaada toosiyaa kow, wa aatawu zaka, sakadana bixiya, wa amaruu fara dadkooda bilmacruufi wanaagga, wanahow ka reeba cani ilmunkari xumaha. Walilaahi Alla keligii baa leh caaqibatu lumuur, talayaal cirib dambeedood Alla keligii baa iskale oo addoommadiisa subxaanahu casa wajalla isagaa maamulayo kala abaalmarinaya oo qofba wuxuu muutay xun yasan ku abaalmarinayo. Wain yukadibuuka faqad kadabat. Halkan waxaa bilowday tasliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam la sabar gelinayo oo la xusuusinayo beeninta la beeniyey iyo dhibaatada lagu sameeyey inayan isaga ku bilaaban ee rusushii ugu horreysay. Nuux baa awalu rasuulin ursila ila albashar, Nuux baa ahaa. Kolkaa Nuux iyo faman bacdahu wixii ka dambeeyey rusul ahaa ilaa Ciisihii u dambeeyey intuba inay dhibkaa la kulmeen ayaa rasuulka loo sheegaya, waxaana lagu hanuuninaya in uu sabro siday u sabreen. Qaala tacaala, haddii wuxuu yidhi wain yukadibuuka, hadday qoladii lagu diray ku beeniyeen eed ka dhalatay, faqad kadabad waxay beenisay qablahum Qureesh ka hor qawmu Nuuxin, nabi Nuux qoladuu ka dhashay loo diray ayaa nebiyahum Nuuxan beeniyey. Wa Caadun reer Caadna nebiyahum Huudan bay beeniyeen. Wa Thamuud reer Thamuud nebiyahum Saalixan bay beeniyeen. Wa qawmu Ibraahiim, Ibraahiima bay beeniyeen. Wa qawmu Luut, Luut bay beeniyeen. Wa asxaabu Madyan, Shucayb bay beeniyeen. Wa kudiba Muusa, Fircoon iyo Qibti Muusey beeniyeen. Hadday beeniyeen maxaa dhacay? Subaxay beeniyeen ba laguma degdegin. Fa amlaytu baa Rabbi yidhi, waa u kaadiyey lilkaafiriina gaaladaa xaqa diiday. In badan baa la waaninayey oo calaa sabiili almithaal Nuuxa ugu horreeyee la beeniyey, bacdamaa la beeniyey baa 950 sano baa loo kaadiyey. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caamaa faakhadahum altuufaanu wahum daalimuun. Kolkaas subaxay beeniyeenba laguma degdegin. Faamlaytu waa u kaadiyey lilkaafiriin kuwa xaqa diiday. Suma goor dambe ayaan akhadtuhum qabtay. Markuu qabashadii laynoo sheegay baa Rabbi inaga su'aal ina weydiiyey. Faqaala caza min qaa'il fakayfa kaana nakiir. Innagaa jawaabtii laynaga rabaa. Fakayfa sideebaa kaana uu noqday nakiiri diidadii aan ku diiday xumahay wadeen bal ka warrama. Wallaahi waqacad mawqicaha, meel habboon bay ku dhacday. Edabdarre intii samaysee mudatayna waa abaal marisay. Kolkaa waxay noqotay ciqaab jazaa'an wifaaqan, abaalgud ku beegan gafkiiyo gardarradii la galay ayay loo ficnay. Waqacad mawqicaha, meel ay ku beegnayd loogana baahnaabay ku dhacday. Daalimiin alliya rusul iyo xaq diiday ee kibrayna waa lagu maquuniyo, waa la xaaqay. Faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In la dabargooyey daalimiinta Allah kun iyo kow jeer ku mahadsan. Kolkaa tasliyadatan ayaa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Wain yukadibuuka, hadday Qureeshii Carab ku beeniyeen ama Yahuud iyo wixii lagu diroo dhan, in yukadibuuka dadkii lagu diray hadday ku beeniyeen ayuha arasuulu lkariim, faqad waxaa dhaba kadabad inay beenisay qablahum kuwaan adiga ku beeniyey hortood qawmu Nuuxin baa nabigooda beeniyey, wacaadun reer Caad baa nabigooda beeniyey, wathamuudu reer Thamuud baa nabigooda beeniyey, wa qawmu Ibraahim baa Ibraahim beeniyey, wa qawmu Luutin baa Luut beeniyey, wa asxaabu Madyan baa Shucayb beeniyey, wa kudiba Muusa, nabiyullaahi Muusena waa la beeniyey, Fircoon waman macahu baa beeniyey. Faamlaytu haddaan alla ahay waa u kortay lilkaafiriina kuwii xaqa diiday. Suma ka gadaal oo korashadu mudday lahayd ay muddadii dhammaatay baan akhadtuhum qabtay. Fa kayfa sideebaa kaana noqday nakiiri diidadii aan ku diiday. Fakaayin min qaryatin ahlaknaaha, iyagiibaa marka haddana si cumuum looga hadla awalna tafsiil iyo reer reer baa loo sheegay. Cumuum ahaan qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fakaayin badana min qaryatin degmo badana ahlaknaaha aan rognay, wahiya iyada oo daalimatun gaaloo mushrikada Ilaah u shariig yeeshay. Intaan halaagnay badana oo fahya degmadii ay khaawiyatun dhacday calaa curuushihaa, saanqaafyadii bay ku kor dhacday. Guri markuu dumaayo masaajidkan oo kale masalan, marka hore dhaladuu ka dumaa, kolka dhaladaa dildillaacdoo jeexantaa inta derbigu taagan yahay, derbiga subiyo alaabaa ku jirta. Kolkaa marka carshiga waa saanqaafkii ay degmadu soo aydi agaasimayda. Wa bi'rin ceel badana mucadalatin la dayacay, gurigii ka weynaaba dunyay. Wa qasrin sar badanaa mashiidin inta la sugoo la adkeeyey dabaqyaa laga dhigay Markii dadkeedii la baabi'iyeyna iska noqotay buuldawaceed badana. Markii sidaa Rabbi u sheegay buu yidhi Ilaah subxaana afalam yasiruu kuwa kan mushrikiinta ee Quraysh miyayan soconayn fil ardi dhulka gudihiisa oo degmooyinkii la baabi'iyey afarta koonay uga yaalaan, afarta koonay uga yaalaan. Wayaa qawmi laa yajrimannakum yay dadkii hore ee halaagoodii wixii jaziira alcarabiya ahaa oo dhan baa la xusuusiyey. An yusiibakum mithlu maa asaaba qawma nuuxin aw qawma huudin aw qawma saalixin wamaa qawmu luutin minkum bibaciid. Kolka intii ka agdhowey ee jaziira alcarabiya ku taalay oo dhan ba amtilanimo loo siiyey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana afalam yasiiruu ma wayan soconayn fil ardi dhulka gudihiisa oo haddii la socdo nafteeda fatakuun ayanu ahaanayn lahum mushrikiinta quluubun laabyaal ay yacqiluuna wax ku kasaan bihaa quluubta aw aadaanun dhagayaal ay yasmacuuna wax ku maqlaan bihaa dhagayaalka. Kolkaasaa Rabbi yidhi fa innaha calaamada jirtaa waxay tahay laa tacmaa inayan beelmin al absaar aragyaalkii indhihii ma ayan beelmino wax waa u jeedaan, walaakina yeeshee tacma waxaa beelantay alquluubu laabyaal allatii laabyaalka fi suduur xabad gudihiisa ku jirtay qalbigii bay beeleen. Meeshatan waxaa la taabtay indhaha iyo qalbiga labada. Indhihii waa qabaan baa la yidhi ee qalbigii bay beeleen. Idan waxaa halkan kacay xadiidkuna bayaaniyey qalbigiiyo indhuhu ma sina, qalbigaa qiimi badan oo intaasoo indhala oon wax u jeedin ayaa dunida madax ka oo aan cilmi iyo caqli toona wax ka badisa la arag, laakiin qof qalbi beelay ma tirsana. Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qalbiga qiimigiisa markuu na tusaayey alaa ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Kolkaa dadka kan waxay la ictibaar qaadan laayihiin oo iyagoo degan dadkii la dabargooyey aqaladoodii bay dul degan yihiin. Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Dadkii la baabi'iyaad aqaladoodii degantihiin waxaanu ku samaynaan idiin caddaynay, amsilaan dhan walba idinku gadinay, waxna waa garan laadihiin, ma indhali idina waa qalbi laadihiin. Waxaad ogaatay qalbiga haddii la beelo qofkeena u dhammaatay. Waxaa kalood ogaatay marka xibinta jidhkaa ka dhaqaaqda waa qalbiga. Kolka inaad qalbigii ilaalisid oo saad indhaha u ilaalinaysid si ka daran qalbiga waa inaad u ilaalisid. Sida indhaha loo beelo ayaa cuduraa jira qalbiga baabi'iya, kuwa ka ilaali. Kuwa waa maxay? Waxa weeye kufriga iyo shirkiga iyo kibirka, jifadaasa amraadulquluub la yidhaah. Waxaasaa qalbiga gala. Markay galaan qalbigu waa dhimanaya. Markuu qalbiga dhintaa noloshaada wax kuma taal. Kolkaa qalbigii in la ilaaliyo lagana ilaaliyo cudurrada xunxun ee qalbiga gala ee shirkiga iyo nifaaqa, kibirka iyo cujbiga in waxaa laga ilaaliyo. Kolka asbaabta qofka xaqa inuu garto u diidaa waa badan tahay. Saddexdaasa u waaweyn, saddexdaa ugu waaweyn mid waa amraadulquluubta inay jirto oo qofka qalbigiisii baan dhaqnayn. Waxaa loo sheegayaan gelay afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aankii waa loo sheegayaa laabtii baa saxiran. Ta labaadna waa waxaan taqliidka la yidhaah oo waxaan hidihi iyo dhaqanka afka soo gaara qofka maanic buu u noqonaya. Xujo waxay ka dhiganayaan innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun aw muhtaduun. Waxaana abiya awow laga soo gaaray. Kolkaa taqliidkaasna dadka xaqa inuu arku u diida, qalbigoo jiran oon caafimaad qabin inuu qofka xaqa arku u diidaa. Waxaa saddexeeya arrimahan maadiga ah, ama qofkii madaxnimu haysta ama maalnimu haysta. Maal hadduu qofka leeyahay madaxnimo leeyahay isna inuu dabca ma ogola. Waxaa yaree u haysto ee masabkee magacee maalkaa ayuu leeyahay duulaan baa lagu yahay. Kuwaana waa xijaabaya madaxnimada iyo maalka iyo magaca qofka xaqay ka xijaabaan. Waxa maadiga ee dunuubiga qofka waa xijaabaya, taqliidkuna waa xijaabaya.
Amraadulquluubna waa xijaabaan. Saddexdaasaa ugu weyn inta qofka isaga dadabta xaqa. Kolka wixii baa Rabbi aayadda noogu sheegay subxaana. Faka'ayin badana min qaryatin degmo badana ahlaknaaha aan rognay wahiya iyada oo daalimatun gardaran fahiya dabadeed degmadii ay khaawiyatun dhacday, darbigeedii xaggee ku dhacay? Calaa curuushiha, saanqaafkii iyo dhaladii iyo degmadii oo hore u dhacday buu darbigii ka duldhacay gurigoo dhan agug. Wa biirin ceel badana mucadalatin la dayacay oon cid shubayso agaasimayso cabbaysaa jirin. Kolkaa waa dawraya waa urayaa ceelka. Wa qasrin sar badana mashiidin la adkeeyey oo la qurxiyey laga tegay shimbiraha iyo dabacooyinka iyo mukulaasha ku dhale ee afalam yasiiru mushrikiintan ma wayan socon fil ardi dhulka gudihiisa oo fatakuuna ayanu ahaan lahum iyaga quluubun laabyaal ee yacqiluuna bihaa wax ku kasaan. Caqliga xaruntiisa ayaa lagu murmaa oo qaarna yidhaahdaan maskaxduu ku jiraa, qaarna qalbiguu ku jiraa. Waa caddahay aayaddan waxay caddaysay garaadka in qalbigu ku jiro oo fatakuuna ayanu ahaan lahum iyaga quluubun laabyaal, maskax lama sheegin, ee yacqiluuna wax ku kasaan bihaa quluubta. Marka waxa wax lagu kaso ee caqliga uu ku jira qalbiga wey. Aw aadaanun dhagayaal ay yasmacuuna wax ku maqlaan bihaa dhagayaalka. Fa innahaa arrinta dhacday waxa wey ayaan darrada dhacday laa tacma ma ayan beelmin al absaar aragyaal ma ayan beelmine indhihii waa ugu jiraan ajraamta iyo geedaha iyo waxaana waa u jeedaan, walaakin ha yeeshee tacma waxa madoobaatoo beelantay alquluubu laabyaal allatii quluubta fi suduur xabadka gudihiisa ku sugnay wadnihii. Wayastacjiluunaka bilcadaab. Kolkaa wuxuu haddayan garaad lahayn qalbigoodiina dhintay. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Dembigay galaayeen kaasuu laabta isaga dultagaayey ay laabtii mirirtay khayr bartii male. Waxay gaareen kolka laabtii dhimatay inay alla ka baryaan cadaab. Kolka waa gaayatul ghadaaba waalxamaaqa, doqonnimo iyo garaad yari meeshay ku dhammaanaysay wey. Ilaah inay cadaab degdega ka baryaan markay dembi dhaaf iyo dibdhigid ka baryi lahaayeen. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yihi wayastacjiluunaka ayuha arasuulu alkariim. Waxaabay mushrikiintu kaa degdegsanayaan bilcadaab. Cadaabkeen bayba ku leeyihiin. Cadaabku waa yaboohan yahay waktiguuna leeyahay. Walan yukhlifa allaahu alla baajin maayo wacdahu yaboohiisa. Laakiin wuxuusan Rabbi la degdegay. Fa ina yawman maalin cinda rabbika Rabbiga agtii maalmaha yaal ka alfi sana kun gubay lamid tahay mimaa kii kamida aad tacuduuna tirsataan idinka. 1000 sano oo sanadkaa tirsataan ee ka koobma 12-ka bilood, bishuuna ay ka koobanto 30 beri ama 29, beriguna uu ka koobma 24 saac. Kolkaa 1000 sano oo sidaad idinku ugu dhaqantaana iyo hal maalin oo alla agtii taalbaa isku midow. Sidaas daraaddeed waxaa idinka degdega idinku abuuray maalmihiinaa yar, xagga eebbana waxaan degdegba u jirin maalintiisaa 1000 sano xisaaban. Kolkaas sidaa daraaddeed ayaa Rabbi cadaabka iyo ciqaabka iyo qiyaamada iyo jazihii iyo xashriga iyo nashriga waktigii uu ugu talagalay buu keenaya. Kolkaa baryadan ay baryeen iyaga in loo soo dedejiyo darteed lagu soo dedejin maayo ee sidii Rabbi uu iraadeeyey ay wax ku soconayaan. Wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsanayaan bilcadaabi naar. Walan yukhlifa allaahu alla baajin maayo guub yeeli maayo wacdahu yaboohiisii uu qiyaamo iyo cadaab iyo jaza yaboohay. Wa ina yawman maalin cinda rabbika Rabbiga agtii ahaatay ka alfi sana 1000 sana ayay lamid tahay mimaa kii kamida aad tacuduuna tirsataan. Wakaayi min qarya. Kolkaas siday kuwan u degdegsanayaan baa cadaabka degmooyinkii horena u degdegsan jireen. Kolkii halaagu yimidna famaa kaana dacwaahum id jaa'ahum ba'suna ilaa an qaaluu innaa kunnaa daalimiin. Waxaan wax ku olin yaa weyna innaa kunnaa daalimiin waxaasay odhan jireen. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana wakaayin badana min qaryatin degmo badana amlaytu aan u sugay lahaa degmada wahiya iyada oo daalimatun gardaran uma ka gadaal aan akhadtuhaa goor damba qabtay Wa ilaya aniga Allah xaggayga ayaa almasiir ahaasho ahaatay wey, aniga ayuunbaa lii ahaanaya oo lay wada imanaya oo ummadaha abaalmarinayo. Wakaayin badana min qarya degmo badana amlaytu aan u kortay lahaa degmada, wahiya iyadoo daalima gardaran aan u jeerdhaafay u seeta dheereeyey, uma ka gadaalna akhadtuha aan degmo qabtay. Wa ilaya aniga eebbaa ayaa almasiiru uunka idaylkii iisoo ahaanayo. Iyaguna kuwa ayuunbay lamid yihiin, ama way hanuuni doonaan ama sidii degmooyinkii hore loo maamulay ayaa loo maamuli doonaa. Qul yaa ayuhannaas, qul rasuulka sharafta lahu, waxaad tidhahdaa kuwan cadaabka ku weydiisanaya, aniga cadaab gacantayda kuma jiro, shaqadayna maaha. Yaa ayuhannaas, dadow saad u dhan tahay, inamaa wax kale maaha, ana aniga Muxameda lakum waxaan idiinahay nadiirun dige, ay mubiinun digidiisu caddahay. Ee faladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, lahum allaagtii waxay ka leeyihiin makfiratun dembi dhaafis iyo wa risqun cunto kariimun wanaagsan ah cuntada jannada oo dhibaatooyinka ay cuntada adduunka leedahay waaba loo dhintaa, ama lagu jirrada lagu daaca qurma, ama tabiicaad iyo mashaqay leedahay. Adiga inaad suubisood karisid, soona kasabtid, dibadda ka keentid, ku cidiya muruxdid, ama ninkii ku cidiya murxay ama markaad cuntid lacag kaa doonay keen 10 riyaal baa lagu leeyahy. Kolkaa risqi kariima waxa wey markaadan kolka horena ku hawsoonin, kolkaad cuntana wax dhibaatiyo xanuun aadan kala kulmin, haddaad dheegtayn aan wax lagu weydiisan, kaas aakhiruu jiraa, jannaduu jiraa, adduunka maya. Ama adduunka cuntada taal saddexdaa shay bay maraysaa inaad marka hore raadisid oo kasabtid oo cidiyaha kaaga baxaan, dabadeedna samaysid. Haddayan dhibaatadaa kugu dhicinna, kay dhibaatadaa ku dhacday majaannimo kugu siin maayo, ciwad buu kaa doonayaa. Haddana haddaad cuntay inaad ku jiratood ku shubanto ku daaca quruntana halis wey. Kolkaa waxaan saa ahayn meeshaasay jiraan. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuhannaas, dadow dhammaanta, inamaa wax kale maaha, ana aniga rasuulkaa lakum idinka dadkaa waxaan idiin ahay nadiirun dige, ay mubiinun digidiisu caddahay oo dan iigu jirtaana lama arko. Waxaan idinka digayaa waa cadaab muxaqaqa, waxaan idinku digaya waa erey eebe, waxaan idinla doonayaana waa janno. Kolkaa waxay oo dhan waa cad yihiin, wax daah saaran male. Faaladiina dadka aamanuu digidaydaan iyo waxaan rumeeya wacamiluu camal fala asaalixaati acmaal wanaagsan, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun cunto kariimun wanaagsan. Waaladiina waxa ardaasha sacaw ordaya, xaggee u ordayaan? Fii aayaatina, annaga eebbaa aayaadkanagii inay buriyaan bay u ordayaan, inaan lay rumayn lay raacin bay u ordayaan. Kolkaa dadaalkoodoo dhan ilaah inay ummadda ka soo horjeediyaan ayay shaqadoodoo dhan ku dhammaatay. Mucaajiziin, iyagoo aniga eebbaha igu qadaray cajzi iyo daal iyo inaanan wax ka qaban karin. Ulaa'ika kuwaana asxaabuuljaxiim, naarta jaxiime la yidhaah dadkeedii wey, kuwa shaqadoodu tahay diinta la dagaalamideeda iyo dadka baadiyeyntiisa inaan wax ka qaban karin iyo xumadaan ay ula jirto, halkaasaa iyana loogu talagalay. Waaladiina ardaasha sacow ordaaya fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, annaga eebbaa aayadyaalkanaga buridood u ordaaya, mucajiziin iyo mucaajiziin laba qirow, iyagoo daal igu qadaray. Ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiim, naarta jaxiime la yidhaah dadkeedii wey. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiy, wamaa arsalnaa ma aanu dirin min qablika adiga horta min rasuulin ma aanu dirin, walaa nabiyinna ma aanan dirin, ilaa idaa tamanaa hadduu nabigu wax damco alqa shaytaan, shaytaan baa rida fii umniyatihi, nabiga yadidiiladiisii gudaheeda ayuu wax ku ridaa. Fayansakhu llaahu, rabbi wuxuu baabi'iyaa maa yulqi shaytaan, shaydaanka waxa uu ku riday. Uma ka gadaalba yuxkimu llaahu, alla sugaa aayaatihi, aayaadkiisuu alla sugaa. Wallaahu eebe caliimun alla aqoon badan, xakiimun maamul wanaagsan oo murtilow. Aayadatan mulaaxado gaaray leedahay. Waxaa mufasiriintu qaarkood tilmaameen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka suuratu najmi lagu soo dejiyey ayuu mushrikiinta ku dul akriyey. Markuu ku dul akriyeyna afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa markuu marayo ayaa shaydaan carabka rasuulka wax ku riday ammaantii asnaamtaa. Markaasuu tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtajaa aa nabigu yidhi. Warkii haddii ay maqleen aqoonsi buu noqday nabiga uu aqoonsaday sanamyaalkii iyo mushrikiintii. Suuraddii markay dhammaatay fasjuduu lilaahi wacbuduu, rasuulka waa uu sujuuday, mushrikiintii iyo muslimiintiina waa la wada sujuudeen. Nin odayoo waayeela yaa ma kibir baa ku jiray mase dacfi ayaa yidhi aniga ma sujuudi karo. Intuu ciid cantoobay buu wejiga ku qabtay, Badar baa lagu dilay. Sidaa markay dhacday nabiga canaan baa u timid oo Jibriil baa canaantay, yaa Muxamed, waxaan rabbi kugu soo dejinin baa carabkaaga ka baxay. Saasay gaaladana ku waafaqeen. Markaasaa nabigu shallaayey. Aayaddan tasliyanimay u timid nabiga lagu safargelinayo laleeyahay adiga gaar meehay weligiiba shaydaanka nabiyaasha carabkoodu wax ku tuura. Marka waa wax dhici jiray, saas ku raalli ahaw. Waxaasay mufasiriinta qaarkood sheegeen wax ka jira lama arko. Jalaaleynkay ku taalla iyo kutub badan wax ka jira lama arko inayan wax ka jirin. Awalan qisadan in nabiga wanajmi ay soo degto isku dul akriyey mushrikiin oo la sujuuday sa ay wax u dhaceen fii saxiixi Albukhaari bay ku sugan tahay. Kolkay fii saxiixi Albukhaari ku sugan tahayna qisatulgharaaniq kuma jirto. Keliyata waxa wey wanajmi baa soo degtay, mushrikiin iyo muslimiin isku dhex jirta ayuu ku dul akriyey. Markay dhammaatayna wuu sujuuday, waana la wada sujuudeen ilaa nin waayeela oo carro qaado carradii wejiga saa ugu qabtay oo yidhi intaasaa igu filan, aniga waayeel baanahay ma foorarsan karo. Intaa kolkaa Bukhaari bay ku tahay, laakiin algharaaniiqu qisadeeda kuma jirto. Taasaa lagu midda labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam shaydaan inuu daatadiisa ku tasarufo oo carabkiisa wax ku rida xaggaagee xataa iskuma sawiri karo. Rasuulkaa yidhi fa ina ashaydaana laa yatamathalu bi, inuu nabi iska dhiga shaydaan ma yeeli karo oo kuma dhici karo oo waa laga ilaaliyey, uma iman karo. Haddana waxyiyo qur-aan lukuma darsan karo. Taas hadday dhacdo oo nabiga war shaydaan afkiisa ku tuuray uu ku dul akriyo ummadda, walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiil laakhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Kolka taa ma ayan dhicin. Kolka maa macna taa markaynu beeninay xaqiiqadii waxaa wey idaa tamanaa waa bimacnaa tamanigii jacaylkii qofka uu wax jeclaanayay. Meeshaan kolkaa waxaa yaal laba tamani. Haddii ilaah rasuul diro Nabi Maxamed oo kale ummadna loo diro, rasuulka hawadiisu waxa wey inay ummadiisa oo dhan wada rumaysan wey dadaalkiisa. Wuxuusan rasuulkaa ogolayn inay qadaa iyo qadar ku noqoto ma ahane gobol ummadda kamid inay beeniyaan ma ogola. Waxaa garab yaalla umniyadaa nabiga tii shaydaanka, isna wuxuu leeyahy la ughwiyannahum ajmaciin. Shaydaan muxuu rabaa ummaddii oo dhan inuu baadiyeeyo, nabiguna muxuu rabaa ummadoo dhan inuu hanuuniyo. Maxaa dhacay kolkaa nabigu suu rabay uma meel marin, gobol dadkii kamid ah shaydaan duubsaday. Kolka haddii nabigu uu tamaniyoos jeclaysto hidaayata ummatii kulli inuu hanuuniyo, shaydaan baan ka yeeli oo in la leexanayo waa intaa keliyata laa aqala walaa antar. Aw markii nabigu akrinayey baa shaydaan intuu kusoo gabaday bu af nabi wax kuma ridin, isna gaarkiisa inta beenta u yidhi mushrikiinta dhagahooduu ku riday. Taana suuragal wey, wa ilaa nabiga shaydaan kuma tasarufi karo, qur-aanna shaydaan wax kuma dari karo. Marka rususha la dirana malaa'ig baa horiya dib laga mariya shaydaanka nabiga ka ilaalisa. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin min qablika adiga horta min rasuulin ma aanu dirin. Rasuul waa loo waxyooday, walaa nabiyin nabina waa muqarir oo ninka horreeyey diintii uu ku shaqaynaya. Ilaa idaa tamanaa haddii nabigu uu damco hidaayata ummatii waa hawshiisii in ummadda loo diray gidigood u hanuuniyo, alqa shaydaan Shaydaan baa ku rida fii umniyatihi nabiga hawadiisii dadka inuu wada hanuuniyahay ayuu intuu ku dhex rida waswaas buu qaar ka goosta. Akhiiran shaydaanku inuu wada baadiyayuu rabay, isna hawadii shaydaan ma meel marin. Fayansakhu llaahu rabbi wuxuu tirtiraa maa yulqi shaydaan wixii shaydaan meesha ku riday. Uma ka gadaalbu yuxkimu llaahu alla suga aayaatihi aayaadka xaqee uu soo dejiyey iyo iraadadiisii iyo maqaadiirtiisii ayaa rabbi suga. Wallaahu eebana caliimun alla addoommada u aqoon badan, xakiimun maamul wanaagsan. Wuxuu alla saa u yeelay liyajcala eebba inuu yeelo maa yulqi shaydaan shaydaan wuxuu meesha ku riday fitnatun balo oo shaydaanka wuxuu sheegay munaafiqiinta iyo mushrikiinta iyo gaalada iyo waxaa ku dhegaya labadaa qolo munaafiqiinta iyo gaalada. Liyajcala inuu yeelo maakii yulqi shaydaan uu shaydaanka sheegay fitnatan balo yaa ku baloobaya liladiina waxa fii quluubihim laabyaalkooda maradun cudurka uu ku sugnaa munaafiqiintii wey iyo waalqaasiyati quluubuhum laabtooda kuway angegtay gaaladii wey. Dhaalimiin bay markaa noqdeen kuwaa rajamala shaydaankii baa goostay. Wa ina adaalimiin kuwaa dulmi falowyaalka ee gaalada iyo munaafiqiinta lafii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin baciidin xaqa ka fogo lasoo weecin maayo shaydaan baa qaatay. Maxaa u soo haray nabigii? Waliyaclama aladiina dad inay ogaadaan uutuu lcilma aqoon la siiyey annahu qur-aanka alxaqu inuu yahay min rabbika rabbiga xaggii ka xaq yahay oo fa yu'minu ay rumeeyaan bihi qur-aanka fatukhbita ay hogatay adeecda lahu qur-aanka quluubuhum laabyaalkooda. Wa ina allaha eebe lahaadi aladiina dad alla hanuuniyo wey aamanuu xaqa rumeeyey ilaa siraatin jid xaggii buu ku hanuuniyaa jidkaasoo mustaqiimin toosano. Qaybtaana nabigii bay raacday, qaybtii horena munaafiqiin iyo gaalo shaydaan bay raaceen. Kolkaa nabiga hidaayata ummatihi uma hirgelin, shaydaana la uqwiyanahum ajmaciin uma hirgelin. Saasaa dadkii u qaybsamay. Liyajcala inuu yeelo maa yulqi shaydaanu wixii uu riday fitnatan balo liladiina ay ku fitnoobaan fii quluubihim laabyaalkooda maradun cudurka ku sugnaa munaafiqiinta iyo waalqaasiyati quluubuhum laabyaalkoodu kuwa engegeen gaalada. Wa ina adaalimiin dadka daalimiinta kana koobma munaafiqiin iyo gaalo lafii shiqaaqin khilaaf gudihii bay ku sugan yihiin baciidin xaqa ka fog. Waliyaclama aladiina dad inay ogaadaan uutuu lcilma aqoon la siiyey annahu qur-aanka alxaqu mid sugan min rabbika rabbiga xaggii ka sugan inuu yahay ogaanayaan oo fa yu'minuu isla markii waxay rumaynayaan bihi qur-aanka fatukhbita waxaa ateecaysa lahu qur-aanka quluubuhum laabyaalkoodiiba ateecaysa. Wa ina allaha macbuudka xaqa lahaadi aladiina dad alla hanuuniyo wey aamanuu xaqa rumeeyey ilaa siraatin mustaqiim jid toosan xaggiibuu u hanuuniyaa wahuwa alislaam siraadka mustaqiimka islaamnimada wey. Amaa gaaladii iyo munaafiqiintii wixii baa wadnaha iyo maskaxda uga dhegan. Walaa yazaalu aladiina wixii kama zuulaan kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki gudihii minhu ay qur-aanka shakisan yihiin tan iyo goorma ilaa ay ka baktiyaan xataa ta'tiyahum asaaca ilaa saacaddii qiyaama uga timaad baktatan si lama filaana aw yaatiyahum uu u yimaad cadaabu yawmin maalin cadaabkeed caqiimin aan naxariis ulahayn yowmadaw wala laa iyag. Walaa yazaalu aladiina wixii kama zuulaan kafaruu gaaloobay fii miryatin shakin minhu ay qur-aanka shakinayaan xataa taatiyahum asaaca ilaa saacaddii qiyaama ay u timaad baktatan si lama filaana aw yaatiyahum uu u yimaad cadaabu yawmin maalin cadaabkeed caqiimin naxariis laaba. Maalintaa markay timaada almulku boqornimo yawmaidin maalinta qiyaamo lilaahi allay u sugnaatay yaxkumu ilaah waa garnaqaa baynahum addoommaha dhexdooda qiyaama allah ka garnaqaa. Ilaah waxbuu qiyaamo xukumaa wax badan baad maqashay, laakiin xukunkii naftiisii fii suurati Ali Cimraanna waa ku soo marnay, halkaana waa kana. See wax u xukumaa ilaah qiyaamo markii la tago? Wuxuu wax u xukumaa faaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban fii jannaati naciim barwaaqayaal jannadood gudaheed buu dhigaa xukunkii wey. Waaladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey wakadabuu biaayaatina aayaadka naga beeniyey fa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muhiinun sharafta ka qaada. Waa kaa xukunka eebe, sheeke ma aha iyo hadal Waa tanfiid iyo wax muuqanayo saana wax u xukumaa. Almulku boqornimo yawmaidin maalinta qiyaama lilah rabbiga gar lagu caabudo keligii ayay boqornimo u sugnaatay. Yaxkumu waa garnaqi doonaa eebe baynahum addoomaha dhexdooda see wuxuu garnaqaya. Faaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan fii jannaati naciim barwaaqayaal jannadeed gudahood ayuu rabbi dhigaya. Waaladiina waxaa kafaruu xaqa beeniyey ee wakadabuu diiday biaayaatina aayaadkanaga diidee beeniyey fa ulaa'ika kuwa lahum iyagaa iskale cadaabun cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaadoo xaqiray leeyihin. Hijrada qiimigeedii waatana. Waaladiina akhyaarta haajaruu ka tegay dalkoodii iyo dadkooda maxay u tageen? Fii sabiilillah adduunyo daraaddeed uma haajirin, ilaa diintiisa koryeelideeda darteed bay la haajireen. Iyagoo hijradii ku jira jihaadkii waa kii bilowday, uma ka gadaal qutiluu la laayay. Iyagoo hijradii iyo jihaadkii ku jira baa jihaadkii lagu dilay ama lamaba dilina aw maatuu si caada isaga dhintay. Rabbi wuxuu layarsuqannahumullah ilaah baa kuwaa dheefinaya risqan dheef xasanan wanaagsan. Wa in allaha eebe lahuwa isaga keliyeeta ayaa khayru raasiqiin inta wax dheefisee wax biisha allah ugu khayr badan. Kolkii risqigoodii lasii bayaaniyey layudkhilannahum waxaa eebbagelinaya mudkhalan meel laysgeliyo ay yardawnahu raalli ka noqdaan jannadii. Wa in allaha eebbana la caliimun alla aqoon badan oo dadkaa hijrada sameeyey ay hijradooduna lilaahi tacaalaa tahay alla ciduu weydiinayo lama arko oo u aqoon badan yahay. Xaliimun alla dulqaad badan wey oo kuwaasi in xumiya dhibaato u keeno alla waa uu ka dulqaad badan yahay. Kolkaa hijradii iyo dadkeediiyo jazaheediina waa. Waaladiina akhyaarta haajaruu hijrooday, hijrada waa mufaaraqatu lawtaan dhulkoodii bay ka tageen, ama hajaruu waxay ka tageen diyaara alkufri wadahabuu waxay aadeen ilaa daari liimaani almadiina almunawaray tageen. Waaladiina akhyaarta haajaruu hijrooday fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda, macnaha fii sabiilillaahi laleeyahay laa lidunyan adduunyo daraaddeed uma haajirin, walaakin liyacbudullah ilaah inay caabudaan keliya ayay u haajireeno. Meeshay joogeen iyo Mako ayaa cibaadadii loogu diiday oo lagu dhibay. Wayansuruu diinahu inay rabbi diintiisa u gargaaraanna waa u tageen. Wa awliyaahu inta alla rumaysay raacday ee Nebi Maxamed uu waayeel yahay iyo asxaabtiisa inay gacan siiyaan oo isgarab taagaan intaasayba u haajireen arrin kala mayo. Waaladiina akhyaarta haajaruu ka tegay Maka almukarama fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideed daraaddeedna u haajiray, uma ka gadaalna qutiluu la laayay oo gacan lagu dilay, aw amase maatuu dhintay xadfa anfihim geeri caadi ah oo aan gacan iyo wax lagu dilin iyo jihaad ayay iska dhinteen iyagoo hijradii ku jira. Layarsuqannahumullah rabbi waa dhaaranaya, lawallaahi rabbi baan ku dhaartay yarsuqannahum waxaa cunto siinaya kuwa allahu macbuudka xaqa wuxuuna siinayaa risqan cunto xasana wanaagsan jannadii wey. Wain allaha eebe lahuwa eebe ayaa khayru raasiqiin inta dad cunto siisa ugu khayr badan. Layudkhilannahum wuxuu gelin doonaa mudkhalan janno wey yardawnahu ay ku raalli noqdaano wax alla wax la jecel yahay ilaykii uu ku urursan yahay wax la qoonsadana aan lahayn. Yardawnahu ay jannadaa ku raalli noqdaan baa eebba gelin doonaa. Wa ina allaha eebba la caliimun alla aqoon badan oo raggaa yaqaan jannadana yaqaan inay isu yihiin jazaan wifaaqana waa uu yaqaanaa. Xaliimun rabbi dulqaad badan bitaakhiiri alcuquubati can mustaxibihaa ciqaabtii ayuu rabbi ka dibdhigayaa qofkii mustaxiqa ahaa ee muutay. Wa ina allaha eeba la caliimun alla aqoon badan xaliimun dulqaad badan. Wallahu aclam.